Marka ugu horeysa waxaan runtii dhahayaa, annaku sida aanu wiiggan ugu dambeeyey u shaqaynaynay ayaanu weligay u shaqaynay. Ma rabno shaqadayada in lagu tiimbareeyo afartii casho ee halkan naloo ka yeedhay inaan wax bedelnay. Wuu bedelnaa. Guddi waxaa jira baarlamaanka oo warbaahinta qaabilsan, way imaan karaan, dib bay u raaci karaan daatadayada iyo social mediahayaga. Wax kala soc la dhahaa ma jiro, waa loo siman yahay. Warbaahinta dowladda, weliba xildhibaanada halkan ka hadla, waa loo siman yahay. Wax siyaasada iyo wax shuqulahoo anigu personally aan ku leeyahay qofka la sii daynayo qofkaan la sii daynayn ama siyaasadu ku lug leedahay ma jiro. Waa sida ay uun wakhti ugu helaan tafatirayaasha iyo agaasimayaasha warbaahinta dowladda, oo aan sheegay in platformyo badan uu jiro oo xildhibaanku hadduu warka ku soo bixi waayo uu ku soo bixi karo Raadraac, uu ku soo bixi karo barnaamijka toddobaadlaha, uu ku soo bixi karo social mediaha, laakiin fariintiisa in la gaadhsiiyo shacabka Soomaaliyeed wax naga go'an weeye. Meel kastaa wakhti way leedahay. Halkan guddoomiyuhu wuxuu leeyahay 2 daqiiqo waa kaa dhammaatay ayuu leeyahay. Dabcan nooma saamaxayso inaan qof kasta intii uu hadlayey oo dhan sii dayno, nooma saamaxayso. Marka waxay noqonaysaa dee halkan 4 saacadood, 3 saacadood baa ka doodaan in dee intaa TV-gii qaranka oo war soo gelayo oo qorshe leh oo barnaamij toddobaadlaa leh oo nidaam leh looma wada baabi'in karo. Laakiin waxaanu isku daynaa inaanu platformskaa kala duwan ku accommodate garaynaa, isku daynaa insha Allahu tacaala. Shaqaalaha iyagu ma gacmo duubna, waa joogaan, waa la weydiin karaa. Mana ka waco anigu wax la xidhiira barnaamij la sii daynaayo unless aniga qof ii soo dacwoodo oo qof yidhaahdo waxbaa la khalday, markaa kadib waan wacaa, laakiin inta kale ma waco. Waxaan ka jawaabayaa su-aashii Fiqi baan hadda ku jiraa. Wuxuu yidhi waa muhiim baarlamaanka doodiisa, anna saasaan u aaminsanahay. Haddii guddoonka baarlamaanku dhacdooyinka qaar u baahdo in live laga dhigo oo ay soo codsadaan, satellite baa la booking gareeya. Waa in satellite-ka la booking gareeyo, waana in la yaqaano wakhtiga uu bilaabmayo iyo wakhtiga uu dhammaanayo in la yaqaano wey. Ma iska noqon karo way maqan yihiin, quorumkii ma furmin, lacagaa nagu socota. Marka haddii dhacdooyinka qaar loo baahdo inaan live ka dhigno, waa ka dhigi karnaa, laakiin wakhti hore in lasoo sheego waaye, in wakhtiga uu bilaabmayo iyo wakhtiguu dhammaanayana aanu sii sheegno waaye taa. Laakiin diyaar baanu u nahay insha Allahu tacaala. Labadooduba waxay, Fiqi iyo Sakariya, waxay ka hadleen shaqaale la eriyey. Marka ugu horeysa, ma jiro qof shaqaalaha oo intii aan anigu joogay shaqada laga eriyey, laakiin dad lagu eedeeyaa jira. Waad ogtihiinoo dalkeenna iyo dadkeennu muddo badan oo 30 sano ku dhow ku dhaqanka sharciga iyo shaqada timekeeda ma u bisla, meelo badan uma bisla. Annagu shaqaalaha kale dowladda waa ka duwannahay. 24 hours ayay wasaaraddu shaqaysaa, oo mar kasta oo aad timaado 24-ka saac toddobaadka oo dhan, sanadka oo dhan, waxaad ugu imaanaysaa in ka badan 30 shaqaalaha ku jira. Haddaad timaado 3da habeenimo ayaad ugu imaanaysaa. Mas-uuliyad gaarahoo weyn baa naga saaran in aanu adeegaanu bulshada u haynaa uu sida uu yahay u dhaco. Marka xeer waxaa jira, horta annaka cidna eedaysa ma jiro. Guddi shaqaalaha rayidka oo na eedeeyey ma jiro. Eed baa laba nin loo jeediyey, laba qof oo shaqaala ayaa eed loo jeediyey gaadhsiisan in la shaqada laga ruqseeyo. Waxaa loo gaadhsiiyey barnaamij muhiima ayuu ka yahay program producer, inuu soo saaro ay tahay. Wuu maqnaanayaa, telefoonkana wuu dansanaya. Marka markii caawa barnaamijkii la waayo oo lagu celiyo waxaan micno lahayn, oo habeen dambe haddana lagu celiyo, waa in qofkaasi wuxuu ku jiraa dembi shaquu ku jiraa. Xeerka shaqaaluhuna wuu oggolaanayaa, oo wuxuu oggolaanayaa qofkii gala dembi weyn in la eedayn karo. Laba qof baanu eedaynay kadib markii mid ka mida xataa iska safray isagoo aan fasax lahayn, isagoo barnaamij ku qoran uu Ugandha iska aaday oo hawl kale isaga baxay. Waa la eedeeyey, nidaam buu maray. Waxaan anigu samaynayo maaha, nidaam bay leeyihiin shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Waa inuu soo maro guddiga goob shaqo, agaasimihiis inuu soo eedeeyo waaye, guddiga goob shaqo uu maro waaye.
Guddiga anshaxa oo agaasimayaashii agaasimaha guud uu jeeriyo weeye. Markaa kadib baan anigu gudbinaya. Negotiation baa laga galay, digniin kama dambaysaa la siiyey, shaqadoodii bay hayaan, si fiicanna way u hayaan. Markaa ma jiro qof la ruqseeyey iyo cidna eedaysay annaka midna ma jiro. Laakiin labadaa qof oo ilaa laga codsaday in shaqada laga eriyo haddaanay waxa ay ku qoran yihiin sida ay tahay u qabanaynin, waa jirtay, waana digniin baana la siiyey. Marka taasna halkaasaan kaga baxaya. Shaqaale la eriyey iyo cidna eedaysay midna ma jiro. Xildhibaan Idriis Dakhtar, afmaygu waa ka baxaa warbaahinta dowladda. Actually 2015 markii aan wasiirka warfaafinta ahaa, anigaa shaqaale u qoray, weliba wasiirkii maaliyadda markaasaan ugu tegey, ilaa shan qof baan u shaqaaleeyey inay fieldigaas iyagu wadaan. Ilaa hadda wuu jiraa. Dee dabcan saacado badan ma qaato, laakiin war ahaan buu u baxaa, social mediana uu ku jiraa. Haddii uu la sii badinayana waxay u baahan tahay fund hor leh iyo shaqaale hor leh iyo in la raadiyo oo la adkeeyo ayay u baahan tahay, laakiin caadiyan wakhtigiisu ha gaabnaado, wuu ka baxaa warbaahinta dowladda. Xildhibaan Alankey wuxuu ka hadlay waraysigii aan siiyey BBC da ee la xidhiidhay hadalkii Xasan Daahir Aweys iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sida iyadaba annaka warfaafin ahaan shaqadayadu waxa weeye inaannu bulshada Soomaaliyeed gaadhsiinno warar saxa oo xaqiiqa oo u adeegaya midnimadooda iyo wadajirkooda iyo dowladnimadooda iyo dadnimadooda u adeegaya weeye. Waxaanu ka difaacnaa shacabka Soomaaliyeed wax kasta oo kala qaybinaya ama bulshada wadajirkeeda iyo isku kalsoonideeda wax u dhimaya. Haddii qof uun ama cid uun, ajnabi ama Soomaali, uu war aan jirin ku faafiyo bulshada, waxaa nagu waajiba inaannu levelka uu leegyahay mid leeg ama ka weyn kaga jawaabno. Qalabka uu isticmaalay ee uu isticmaalay inuu warkaa beentaa ku faafiyana qalab la mida ama ka weyn ku faafino. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur dowladda wuxuu ku eedeeyey laba qodob oo ah inay iyadu Xasan Daahir Aweys adeegsatay kana soo duubtay. Waxaanu nidhi maanu adeegsan kamana duubin annaku, laakiin laga yaabay inuu isticmaalay mobilkiisa, laakiin annaku eeddaasaan dowladda ka difaacaynay. Marka anigu qofkii telefoon la siinayo kaa la siinayn shaqadayda ma aha. Shaqadaydu waxa weeye in wixii dowladda beenna ah oo aan sal iyo raad lahayn ku dhibaato ah wadajirka shacabka Soomaaliyeed iyo kalsoonida ay dowladdooda ku qabaan inaan ka difaaco. Taasuunbay shaqadaydu ahay, taasaan sameeyey. Wixii kalena meeshii ku munaasibaa loo raadin doonaa, insha Allahu tacaala. Xildhibaan Siisi aad buu u mahadsan yahay inuu kaydka Raadiyo Muqdisho ka hadlo. Waa run, Muqdisho waxaa ku save garaysan kayd ka soo bilowday 1951-gii, kaydka ugu ballaadhan ee Soomaaliya ay leedahay, taariikhda ugu weyn ee maanta u save garaysan Soomaaliya. Ilaa xad waanu ilaalinaa. Waxa heeso ay sii daynayaan warbaahinta private-ka ah oo dhan si uunbaa halkan looga qaatay. Waa meesha ay yaalliin fankii iyo suugaantii iyo dhaqankii Soomaaliya. Waa ku dadaalnaa, waana dayacan yahay. Maantadan waxaan ka shaqaynayey in loo helo 10 mishiin oo digital gareeya, digitalization ku sameeya oo ka dhiga nidaamka hadda dowlad dalku u socdo. Mishiinadii bedeli lahaa way dhammaanayaan. Dalku adduunku waa ka guuray analog, waa ka guuray. Mishiinadii meel soo saarta hadda mishiin cusub oo bedela lama helaayo. Waxaa yaalla kuwa duugahoo tira yar ah baa adduunka ku hadhay. Talyaaniga hadda markaan tegey, shirkad ka mida baan tegey. Waxaanu isku dayaynaa inaan keenno mishiinno datadaas bedela oo ka dhiga digital. Ilaa hadda lama haayo. Hal mishiin oo wiik ah oo marba hallaaba baa yaalla. Haddaan la bedelinna kulligeed waa dhume. Marka deg deg haddaan loo bedelin mishiinadu intaanay ka dhammaan adduunka oo hadda second handka ah, haddaan la helin kaydkaas waa ka guur waay. Su-aalihii ay weydiisay Xildhibaan Sacdiyo Salaad, marka ugu horreysa su-aashii ay soo celisay ee ah tayada Af Soomaaliga aanu wax ku qorno oo warbaahinta dowladda kala duwani wax ku qorto, waxaan aqoonsanahay oo qirayaa in dhaliila ka jiraan, sababtoo ah Af Soomaali meel lagu dhigto oo taya leh oo qaabka af Soomaaliga loo barto, shaqalladii laba dhacayey, sidii af Soomaaliga meelay wariyaashu ka barteen. Wariyaasha noo shaqeeya badankoodu waxay u badan yihiin 99% dad barbaaray xilligii burburka. Af Soomaaliga ay barteenna informal bay ku barteen. Markaas waxbaa ka khaldan, laakiin tababar joogta baanu u qabannaa had iyo jeer. Waa la imaan karaa, xoogaal baa loo noqon karaa, dadaal baan ka wadnaa. Waxaanay u baahan tahay muddo ayay u baahan tahay. Waa dhaliishaasi waa jirtaa, annakoo og hawlna waa ka haynaa, waana wax la arki karo wey. Arrintii ay ka hadashay gabadhu, su-aasheeda labaad wuxuu ahaa arrintii ay igu soo celisay Xasan Daahir Aweys iyo arrintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mukhtaar Roobow. Marka ugu horeysa anigu waan sheegay, halkanaan ka sheegay waxaan u taaganahay iyo su-aasha aan bixiyey waxa aan uga dan lahaa, oo ah war beena oo ah in dowladdu adeegsatay Xasan Daahir Aweys, iyadu ka soo duubtay, inaan beeniyo. Intaasaa iga khusaysay aniga. Qofkii la siinaayo telefoon iyo qofkii aan la siinayn iyo kii hadli karin iyo kii aan hadli karin, hay-ado kaleoo dowladda oo gacanta ku hayaa lagala xisaabtamaya. Aniga shaqadayda maaha. Maadaamaana anigu interviewga markaan galay waxaan ku idhi odaygii hadlay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, eedaanaan lahayn ha noo jeedinin, waxay ishaysataan culimo, khudbadaada adigu Germany ka jeedisaa laguu haystaa, dowladda ha ku eedayn. Tala ahaanna waxaan kugula talinayaa haddii lagu qabsaday dariiqaas mar talay ahayd. Maahane aniga arrintaas.
Wasiir, adiga arrinta lagu haysta ka bixi shaqadaas, meesha ka saar.
Iska dhaaf, iska dhaaf. Good. Arrintaas markaas walaal aniga inta iga khusaysay waxay ahayd warkaa eedaa dowladda loo jeediyey inaan ka difaaco. Wax kaloo iga khuseeyey ama cidaan anigu siin karo hadal dhihi karo iyo ninaan dhihi karo ha hadlin ma jirto. Taas intaasaan kaga baxayaa. Aan waajib baa naga saaran inaanu ogaano ciddii macsuumtay. Marka waan ka shaqaynaynaa, xildhibaan, mahadsan. Mayga iyo waxay ka hadleen shaqaalaha iyo qaabka loo qoro. Horta marka ugu horeysa dowladdan waad ogtihiinoo beryahan dambe shaqaale ma qaadato. Waxaan sheegay 2015-kii inaan shan qof qaadanay oo cod furnaan haddii la dhaho, for example, reer Koonfur Galbeed TV-ga ma shantaasaa ka qoran? Taa micnuhu maaha. 50-meeyo, 60-meeyo, 80-meeyo qof baa qoran oo kulligood afmaymay ku hadli kara, laakiin haddana xirfadda soo jeedinta war xirfad waaye. Saasaanu berigaa u qaadanay 2015-kii. Shaqaale joogto ah oo badan baa jooga oo kuwaasi ka mid yihiin shaqada qaranka ayaynay meeshii looga beego ku jiraan, barnaamij soo saarayaashay ku jiraan. Markaa sidaas weeye, maahane shantaa qurib ma qorna. Taas qodob weeye. Afmaymayga runtii maxaa loogu hadli waayey? Baarlamaanku muxuu ugu hadli waayey? Hadda idinku su-aasha afmaymay iguma weydiinaysiin. Afmaymay horta igu weydiiya, idinku ku hadla, adigu ku hadal horta marka hore. Haa, adigu baarlamaankuba kuma hadda kuma hadlaynin xaggana. Haddee annaku wakti waa siino, waa ku hadalnaa, laakiin laga yaabay inuu ka gaaban yahay. Marka wixii siyaasad ah ee ay ku xidhan tahay in lagu dhaqo TV-ga iyo raadyaha qaranka, halkan waa laga go'aamin karaa. Guddigaa noo soo mari kartaan, talooyinkiinna way noo furan yihiin. Laakiin hadda warkaanu ku sii daynaa, warka ayaanu ku sii daynaa afmaymayga. Marka taasna intaasaan kaga baxaya. Wakhti kooban baan sii daynaa, haddii la badinayana way samayn karaan baarlamaanku oo go'aankooda waa ku jiraa. Taas halkaasaan iyadana kaga baxaya. Xuseen Iidow wuxuu i weydiiyey arrintii Xasan Daahir Aweys iyo wuxuu ku hadlay waxa uu aaminsan yahay. Anigu waxaan ka jawaabaya waxay ahayd idinkaa dirsaday, idinkaa adeegsaday, annaku maanu adeegsane.
Caqiidada uu aaminsan yahay isagu ayuu difaacanayaan. Ma aha wax aniga, ma aha wax dowladda. Motifka isagu uu isticmaalayaan ka hadlaya anigu, in anigu aanan dirin ee isagu isdiray, taas weeye uun baan ka hadlaya anigu. Wax kale oo shuquloo aan ku lahaa ma jira. Xildhibaan Cananuug weli wuxuu daba socday su-aashii hore ee looma sinna. Siyaasiyan annaku waxaanu aaminsannahay TV-ga qaranku inuu u adeego dadka oo dhan, xildhibaanada oo dhan, codkooda ay bulshada kula hadlayaanna uu sii daayo. Taas weeye annaka mas-uuliyaddeeda. Haddii wax kala dhiman yihiin, tafatiraha iyo agaasimayaasha halkaa idiin fadhiya ayaa mas-uulka. Aniga siyaasaddaydu waxa weeye in xildhibaanada loo sinaado, waana ka wada arkaa. Anigu waa daawadaa TV-ga qaranka, kullina iyagoo ku jira baan arkaa. Ma arko wax la kala soocay, ma arko. Dabcan motifka shaqaalaha dowladda ee ah maxaa shacabka la gaadhsiinayaa, xildhibaanka maaha maybe, laakiin waxa weeye wax dhegahooda u roon oo midaynaya oo wadajirkooda iyo dowladnimadooda wax u taraya siyaasadda dowladda ama warbaahintu ku shaqaysa waa saas. Laakiin xildhibaanku mar walba structureka dowladdu ku jiraa, wixii uu yidhaahdana anigu kala soc kuma arkinin. Aad baa u mahadsan.